Waa tahay. Markaa sidee ayay tahay in laisu waafajiyo marka la doonayo in horumar ama koboc la sameeyo, islamarkaasna ay tahay in deegaanka la dhowro ama la ilaaliyo? Sidee isku gelayaan labadaas?
Horta way ku muransan yihiin qolooyinka loo yaqaano deegaan jirayaasha iyo qolooyinka runtii dhaqaalayaanku way ku muransan yihiin fikradda odhanaysa runtii dhaqaaluhu waa inuu u shaqeeyo qaab ah inuu runtii inuu ilaalinayo wax. Waayo waxay ku leeyihin haddii aan runtii la samaynin waxyaabo badan, haddayna iska bedelin dhulka dushiisa ama runtii qaabka uu runtii u yaalo, dee lama imanayo horumarkii, kobici ma imanayo. Markaasi ayagu runtii waxay leeyihiin deegaanku ma aha wax loo qaadan karo. Markaasi qolada dhaqaalayaanku ma aha wax loo qaadan karo, qodob weyn loo qaadan karo oo de runtii tixgelinta intaa lagala siin karo. Waa qolada deegaan jirayaashuna ay leeyihiin deegaanku waa meesha keliya ee laga samayn karo dhaqaalaha adduunyadu inta ugu badan. Marka haddaan la ilaalin, isaga laftiisuna dhibaatay keenaysaa. Marka dooda noocaasi weli waa furan tahay, maaha dood xidhan, laakiin waa laiswaafajin karaa. Waxaana laisku waafajin karaa markaasi iyadoo la ilaalinayo wixii deegaan jiray hore u jiray, qaabka loo qabadsiinaya, loo dhexgelinaya markaasi kobaca ama horumarka la wadana yacni laga fikirayo. Marka laga fikiraya, macnihii ujeedana waxa weeyaan biniaadanku inuu keeno maskax runtii uu isku qabadsiinayo horumarkii iyo wax loo yaqaana deegaankii. Marka dadku horta marka ugu horeysa waa inay fahansan yihiin faa'iidooyinka labada dhinacba, faa'iidooyinka kobicii iyo dhaqaalihii in la horumariyo oo runtii noloshu ay isbedesho oo la helo adeegyada loo baahan yahay ee dadku u baahan yahay, sida ay ka mid yihiin dhismaya kaabayaasha runtii dhaqaale ay ka mid yihiin, adeegyada kale ee jira, waxbarashadii ka mid tahay, magaaleyntii ka mid tahay. Runtii horumarka intaa leg marka la sameynayo, isaga laftiisana waa in xisaabta lagu darsado oo runtii si weyn looga fikiro waxaan loo yaqaano deegaanka. Marka isagoo yacnihii la eegayo muxuu faa'iido leeyahay, hadduu isbedelo uu baaba'ana, runtii maxaa ka dhalan kara markaas. Waad aragto, waxaa laga yaabaa berigii hore ama runtii markii hore arrimaha markaad eegto horumarinta sida kobaca runtii adeegyada ay ka mid yihiin sida dhismooyinka iyo wadooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan, dhammaantood tixgelin badan lama siin jirin. Markay noqoto waxyaabaha deegaanku ka kooban yahay sida dhirtoo kale, tixgelin lama siin jirin. Laakiin hadda waxay noqonaysaa markaasi in tixgelin badan la siiyo oo aad arkayso iyadoo dib loo beerayo, oo aad arkayso iyadoo dib runtii loo soo noolaynayo, aad arkayso iyadoo doodi ka furan tahay. Laakiin mar baa jirtay dee yacni haddaad magaaladii dhex joogtood geed iska goyso gurigaaga hortiisa, dood badan inaanay ka furnayn. Marka waa garan kartaa waxay soo gashay muhiimadda noloshii bay soo gashay. Marka hadday noloshii soo gashayna, marka waa in runtii waa inay qeyb weyn ka noqoto markaasi horumarkeenu wadnay.